Ka siman yihiin in loo sheego miyaynan ummaddani kaa mudnayn? Ismaaciil Cumar Geelow, taariikhda Jabuuti siday tahay horta waaba lalaabo, meel lagama sheego, balse cadowga dalka in loo sheego waxay u fiican tahay askariga adi ku ilaalinaya agtaada jooga, ninka wadaniga ee jooga koonfur iyo ninka wadaniga ee jooga waqooyida dalka Jabuuti. Ina Cumar Geelow, haddaba waxa weeyaan adduunyadu se maanta u socoto adiga arkay ninkii cadowga Jabuuti ahaa ee Itoobiya la odhanayay ee tan iyo rasuulkii la soo dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam, niman kawcabadda isku damiyey waa hore inay dumiyaan, niman baas oo caynkaasu yaalla ayuu Ilaahay daris nooga dhigo, Xamaar la yidhaahdo, kuma jiraan dhammaantoode. Nimankaas ina cadowga Jabuuti yahay uu kow yahay. Iskuulka Jabuuti looga dhigayo waa iskuulkee? Wiilka Jabuutiye, wiilka reer Jabuutiye og inay cadowgooga yihiin waa kee? Iskuulkay ka baxaan waa tee? Adeecadda laga sheegay waa adeecaddee? Wargelinta iyo wacdiga laga jeediyaa iyo xaggee laga jeediyaa? Haddaba taasi maanta waxay kuu sababaysaa in bulsho ummadaada ka mid ah oo Jabuuti jooga oo qaarkood cadaalad darre tirsaday amba cadaalad darre iyaynan tirsanaynin inay gacan maanta ka helaan dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya oo kusoo wajahan Jabuuti. Shalay toladaad ma laysku fiicnaydeen, maanta taasi ma taagnaa, laakiin waa cadaawad soo jirtay, amba mid heshiisa lala galo dhowr cisho amba mid kale ha yimaadee, balse laakiin waa ajanda jira oo yaalla wey. Nimankana Xamaar adduunyada hortooday ka yidhaahdeen annagu biyaan rabnaa. Adduunyada hortooday ka yidhaahdeen bad baan rabnaa. Maanta uuna may odhane, weligeed bay odhan jireen. Jabuutina gaar ahaan waxay yidhaahdeen annaga abalaba hubkay u soo diri jireen lagu qarxin jiray bini'aadanka, fidnada ummadda iyo Canfarta iyo Ciisaha dalkaa wada degan bay weligoodba hurin jireen, ummaddaasay isku gumaadi jireen. Xaqiiqdii iyo faktigii baa la hayaa. Odayaashii adiga kaaga horreeyay siyaasadda iyagoo ka gorgortamaya adduunyada hortegaya oo leh war dadkan ayaa naga qabsada. Faransiiskiiba xitaa yaabay oo u garaabay oo odhanayay oo lahaa war Soomaaliya markaan isku eegnay, Soomaaliya waa dal rabta Jabuuti inay xorowdo. Shanta Soomaaliyeed xitaa haddaynan soo gelin, Soomaalidu hadday gobonimo qaataan, Jabuuti hadday gobonimo qaadato, Soomaalidu ma daba ordayso, balse nin baanani daynayn oo Itoobiya la yidhaahdo. Sidaa awgeed baan anagu dalka inaan nii joogo, idinkuna aad ka tirahdeen dalka noo joog oo Faransiis oo joog. Uu sababta ugu koobaad ay tahay inuu Faransiis joogo inay Itoobiya tahay ayaa og oo ayaa loo sheegay oo xagee lagu bartay. Ismaaciil Cumar Geelle, nimanka Faransiiska ayaa markhaati ka ahaa in hubkii dalka lagu baabiinayey ee lagu qarxinayey, maatida la dilayay iyo wixii la sameynayay o dhan in Itoobiya laga soo maleegayay. Waa kii Xasan Guuleed, Axmed Diini iyo niman badan oo siyaasadda ku jirayba ah oo left iyo right waxay rabaanba wada ahaadaane la hoosgeli jiray Faransiiska, odhan jiray wadadka naga qabta. Soo kuwii Carabaha xitaa ka sheegaya odhanaya war Etoobiyadan Masartan baa u dhowey maanta aad isku soo dhadhawaanaysaan ee ka mid tahay sababahaad iskugu dhowaanaysaan, laakiin weligeedba way jirtay in la yidhaahdo war Itoobiyada naga qabta. Waxaa qoraaladeedii yaalla xitaa in la yidhi war Yuhuuday ogaada, Yuhuuday wa Yuhuuddu xitaa la isku dayay inay ogaato niman Israa'iiliyaana. Qoraalku ugu jiraa waana la haya. Odayaashii adiga kaa horreeyey cid kastay ogeysiiyeen, gaalkay u sheegayeen, ummadda bini'aadanka ee Soomaalida ee markaasi deganaabay u sheegayeen. Cid kastoo maanta 40kii iyo 50kii dhashay iyo 60kii dhashay uu ogsoon yahay dowladda Itoobiya inay tahay cadowga koobaad ee dalka Jabuuti ee leedahay. Laakiin dhallinyarta maanta dhalatay ninna ma oga inay dowladda madarta Itoobiya ee cadowga koobaatay. Taasi maxay sababtay? Taasi waxay sababtay maanta in dhallinyar Canfara, dhallinyar aanan ogeyn taariikhdii uu Axmed Diini ka galay, taariikhduu Cabdalla Kaamil uu soo maray, taariikhdii ay soo mareen nimankii Sheekhi iyo madartay Barkhad Gurad ee nimankaa Xamaar ee meel iskaga xidheen ee yidhaahdeen walaalayaal annaga na daaye, annagu Canfar baana la yidhahdaa, dhulkayaga annagaa degan, cidnana lama degano, keligeen baa degan, annagaa maamulanayna, haddii uu maamul xubnoo yimaadana baddayada saasay noo ahaanaysa. Raggii idhi ee fikirkaa aaminsanaa ee reebay Axmaare meel ku soo xidhay Uu heer gaadhay Axmaar inuu yidhaahdo, "War bila'aadankii waayayay, jiman baan u dirayaa Jabuuti." Uu jiman intuu shiriyey yidhi, "Badaha Jabuuti tago," oo badda Jabuuti, jimanka badda Jabuuti la soo heshiiyey markuu bila'aadan waayey. Sawkii iridda ku soo xidhmay Axmaar. Miyaanad loo sheegayn dhallinyarta maanta dhashay inay odayaasha hawl intaa leeg ay u soo mareen? Miyaynan ahayn Cabdalla Kaamil ninkii kolbad saddex afar jeer tiro ka soo laamanaya diyaaradda, isagoo Addiis tagaya, la soo hadlaya niman walaalihiiya ee dowladda Itoobiya ee adeegsanaysay? Miyaanan Cabdalla Kaamil ahayn? Miyuunan Cabdalla Kaamil ahayn markii xitaa qaarkood ay kasoo diideen ee idhaahdeen, "War kuma raacayna annagu, Itoobiyaankan u adeegaynaa," intuu Jabuuti ku soo laabtay xitaa walaalahood kursi siiyey, ministara laga dhigayay? Miyuunan Cabdalla Kaamil ahayn? Intaasoo dhan maxaa loo sameynayay? Intaasoo dhan waxay ahayd, war dowladdan Itoobiya Axmaarkan leeyahay dan idiima wada, idinkuu rabaa inuu maamulo, wuxuu u socdana waa bad weeyaan, baddan inuu isagu maamushuu rabaa, eese idinku maamusha, isaga iska daaya. Taasay ahayd. Cali Mirix wuxuu dhukaa uga baxayay taasay ahayd. Laakiin adiga, ina Cumarow, dhaar Ilaahay la hortagtay, ummadaydan difaacayaa tiri, Ilaahay iyo bulshada reer Jabuutiba uu isku taagtay oo tiri, "Anaa difaacay." Horta cadowgooga ma u sheegtay? Miyaynan ahayn waajibkaa saarnayn? Miyaynan waajib koobaad ahayn in ummaddan common enemyga ay leeyihiin, ay ka siman yihiin, macaarid, maxaafid, oday weyniyo inan yar iyo hooyo, ay ka wada siman yihiin, wiil iyo gabadh ay ka siman yihiin, gaal iyo Muslim ay ka wada siman yihiin, Carab iyo Cajab, in loo sheego la yidhaahdo, "This Ethiopian nin idinka niga mid ah wanaaguma soo wada eh, baddiinaabuu u socdaa"? That's it. Looma sheegin, iskuul loogama sheegin, adeecad lagama faalloon, xitaa in la yimaado hal mar aqoonyahanayna kamay faalloon. Ummadda bini'aadanka waxba looma sheegin, laakiin ka yare Soomaaliya ku dhashay wuu ogsoon yahay. Taasina waa tii keentay maalintii la yidhi Muqdisho niman Axmaara soo galay, maalintii la yidhi Swedhentanaa ku noolaaba laga dhoofay. Waana aaminsanahay maalinta la yidhaahdo Dooraalaa la haystaa, mise badii Dooraalaa iyo Jabuuti dhexdeeda iyo Axmaar yimaadeen, waan aaminsanahay in xaggan laga dhoofaayo iyo xitaa Soomaali dhoofaysaan ogsoonahay. Laakiin maanta Soomaali looma tegayo. Way ogsoon yihiin Axmaar inay badda Soomaaliyeed leedahay, inay ugu dhowaanin iyo dhul Soomaali leeyahay inay ku riyoonin. Way ogsoon yihiin, way ogsoon yihiin inay dhulkaasi gacan ku dhigeen, balse niman walaalaheen oo cadaalad darri tirsaday ayaa maanta lasoo hubeeyey, xoolo iyo wixii uu Axmaar hayay maanta uu siiyey, la yidhi maantay niiga dhowdahay, la yidhi ummadda xasuuqa, oo maanta keentay 700, 800 oo dhallinyaraa iyo hooyooyin in la xasuuqo oo meydadkoogii dhulka la tuso, iyagoo adeegsanaya terrorist Canfara, qaar terrorista Canfara uu nin Arbal la yidhahdo Eritreyana uu madaxu yahay. In uu fikirkii shalay toole Cabdalla Kaamil ay meel kusoo xidheen inuu maanta dib u curto ee dhallinyar reer Jabuutiyana ay saabka u tumaan, waa waxaad adigu ka gaabisayna, Cumarow. Waa waxaad adigu siyaasadaadu ay ku fashilmatay inaad qof kasta iyo dal kasta aad nii ka sii wahaatid odow niikiya nin aad dad tiraahdid kaasaa cadow nagu ama jiro. Soomaaliya ugu dhow waxay tirahdaa arrimaha yaga faraha lagala baxo, Kenya faraha nagala baxa, Jabuuti farahayaga nagala baxa, cid kastaa tirahdaa, Somaliland baa tirahdaa. Laakiin adigu adoo xayawaanka xitaa dibadaha degan ee meel gala dadkayaga faraha kala baxa, tolkaayo lagu laynaya xitaa goboladan Soomaaliyeed, ma tirahdid war dee ummadda daaya, ma tirahdid. Ma niika niika lagu jirayaa? Ma rag bila aadan oo shakhsiyadayda annaga naga mida oo Geeska Afrika degan miyaan mar kasta u khidmaynaa oo niikinaa oo annagu waan fiicannaho, walaasha oo nabadaan jecelnaho baan odhanaa? Waabana lagu soo socdaay. Haddaba ina Cumaro, inay Canfartaa kaa hoos kacdo, ay maanta fikirkaa aaminsanaato, ay maanta ay qoryo soo qaataan, waa wax aad adigu hawsheeda gabtay. Haddii aan isma adiga arrinkaaga intaa kaga baxo, adeecadaha dee fur oo waxaygeliga bilow, ummadda u sheeg inantaada aad iskuul kaga bixinaysa intaasoo milyan ayaa iskuulkay dhiganaysa ilaa jaamacada ka tagtay, ilaa cir ka tagtay, ogeen Itoobiya inay cadow ku tahay. And that's a shame. Hay, waa shame wey. Waxaan haddaba xagga haddii aan kaga baxo Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leeyahay, war ummadda reer Jabuutiyow, inta wax fahmaysow, waad ogsoontihiin dowladda Itoobiya bili-aadankii dhaafa jiman bay u yeedheen oona xaqiiqa war jira ah in sheekhyo, odayaal marabuuya iyo kan orthodoxka ugu weynaa iyo waa inay meel intay isugu yimaadeen ay yidhahdeen, "Bad, bad, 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 Ilaahu badna sii," intay yidhahdeen. Waa xaqiiq jirta, waa fact wey. Durbaan tumanayena waran qalqaleeya dhiigii wax ayay badda ka helayaan. Ilaahay badda Soomaaliya buu dhigay.
Soomaaliya waxaa la wadaagtana waa Canfar. Eritrea iyadu meesheeda way xidhatay. Haddaba Canfar baa la adeegsanayaa oo baddeeda la rabaa in la qaato. Annagu deris ma la noqon karnaa nimanka kacbaddii Nebiga rabay inay dumiyaan? Deris ma la noqon karnaa nimanka Axmaareed ee rasuulkii la dagaalamayay? Nimankan deris ma noqon karnaa? Ma noqon karno. Canfar haddaba waxaan ku haysanahay waxaa weeye, nimankan annagaa noo keenina, war nimankan annagaa noo keenina, amba u taga oo raaca, amba dhulkiina idinku haysta idinkaa leh. Cadaalad darri baan tirsanayaa kaa saari mayso. Annagaba cadaalad darri baan tirsanayaa, dhulkan kuu dhalanay baan qaxooti ka nahay. Ka tafiir iyo jad iyo reer ahaan baanu tirsanayno, boqolaal oday aanu tirsanayno ayaan maanta madaragtay aan qaxooti ka nahay. Waa fact. Balse cadaalad darri ima geyso halkaa inaan dabadhilif Axmaar Etoobiyaana aan dhulkayga ka iibshoon qaato ima geyso. Canfaray, idinkuna mid hooye, badda Jabuuti Soomaali baday leedahay kuma hamoonaya ninka Axmaarku. Waa guul ay Soomaali gaadhay. Haddaba Canfaray, waa in idinku miyuunan waajib nagu hayn in baddiinanu nin kastaba ku riyoonayo, inuu ninna baddiinna ku riyoon? Miyaynan idinkana guulnidiin ahayn? Haddii aad leedihiin maya ee wayna saacidayaan, haddaba waxaa anagu xagga niiga sheegaynaa oo taariikha maanta way taariikhdu tahay 29-kii bishii Sebtembar 2021, 2021-kii, waxaan xagga niiga sheegaynaa in boorarkiina loo saari doono Girma iyo boor Tasfa iyo boorka la yidhahdo Girma, in Etoobiya lagaga hadli doono luqadda Axmaar, in Tajooro lagaga hadli doono luqadda Axmaarka, in idinkuna intiina ugu badani aad sécurité ka ahaan doontiin. Waa ballan iyo xaqiiqi jirta weeye hadday nimankaasi nii yimaadaan. Haddii kale soo maaha, cadaalad baan wada raadsanaynaa, décentralisation dhaba ayaad helaysiin, dhulkiina baad maamulanaysiin. In waxaan la soo noolaysiinay fikirkii ay aaminsanaayeen Cabdalla Kaamil, Barkhad Gurad, Axmed Diini, Cali Mirix, wakaa raggaasi aqligay lahaayeen. Ninku waa ninka naftiisa jecel wey. Annagu waan jecelnahay nin yidhaahda Canfar baan ahay, dhulka anaa leh, anaana noolaanaya. Ninka yidhahda waan jecelahay. Ninka Ciise yidhahda dhulka anaa leh, anaana cunaya, anaana ku noolaanayana waan jecelnahay. Laakiin ninka nin kale durbaanutuna annagu waan mana jeclin. Maaha reer Jabuuti. Tolkaa jeclow una gargaar, dowlad deegaanka Canfarta waxsii ka dhaadhici inay Axmaari waxba wahayn, laakiin Axmaar u dabadhiliftay ama dabadhilif u noqo waana maaha, tala maaha, dhaxal aabbaha wareeji weeyaan, dhabarnimo ka bax weeyaan, dhaxal aabbaha uu leeyahay iibi weeyaan. Marka waxaan leeyahay tani badahan Soomaaliyeed horta rag baa u dhintay, ragna way u dhiman doonaan, oo niman la yidhaahdo ii dhiib, iga dhow iyo ii dheh ayaa leh. Ka ugu dambeeyay qurbe jooga aanu ka mid yahaybaa maalintuu dhintay ayuu Axmaar ku duldaansi karaa boorarka qaar. Intuusa laakiin nin Soomaaliya uu meesha ka maamulayo, dalkeenna dumin mayno, siyaasad baa naga dhexayn doonta. Hadday u badatana qori caaradeed, laakiin Axmaar u soo raaci maayo, never ever. Idinkana qadiyadiina Itoobiyaanka inaad soo raacdin reer Jabuutinimo maaha, Canfarnimo maaha, nasabnimo Canfareed maaha, racyad weeye. Dad baa daba fadhiisanaysa ood amarka qaadanaysa ood daba fadhida oo siyaasaddiisa fulinaysa. Reer Jabuutinimadiina amba ku soo noqda, amba Canfarnimadiina ku soo noqda, balse waxaan ileenahay Axmaarnimada iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.